Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku dhaliilay go'aankii ay ku taageertay dowladda Sacuudiga oo khilaaf xilligan uu kala dhexeeyo dowladda Kanada. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, aysan wanaagsanayn in xilligan ay faraha la gasho arrimaha khilaafkaas ee labada dowladood, balse waxa uu sheegay in go'aanka dowladda iyo mowqifkeeda arrintan ay ka qaadatay uu u muuqday mid lagu qasbay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda Kanada ay Soomaaliya abaal fara badan u gashay, islamarkaana Soomaali fara badan ay ku nool yihiin dalkaas, kuwaas oo u nool sida muwaadiniinta u dhashay waddanka Kanada. Sidoo kale Sacuudiga ayuu sheegay inuu yahay dal Soomaaliya walaalo la ah, taasina ay ku wanaagsanayd in aan faraha lala gelin khilaafka labada dowladood ka dhexeeya, haddii marba aysan dowladda Soomaaliya qayb ka noqonin wadamada xal u raadinta arrintan ka qaybgalaya.
Waxaa ugu dambeysay arrinta la xiriirta Canada iyo Sacuudi Carabiya. Waana garan karin dowladda dhexe in xabad dhafoorka looga qabtay oo la yidhi sheega dhinaca aada la jirtaan. Canada waa dal dadka Soomaaliyeed abaal weyn u galay, meel weyn uga yaala. Sacuudi Carabiyana waa dal walaalaheena oo islaam ah oo iyada ruuxeeda calaaqaad iyo taariikh naga dhexayso. Kuma khasbaninna in aanu su-aalaha qaarkaan faligelino. Waxaa la mid ah arrinta Jabuuti iyo Eritrea, waxaa la mid ah arrinta Sweden iyo Sacuudiga, waxaa la mid ah arrinta Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaan la yaabanahay waxaa ku khasbay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in crisis kastoo adduunka ka yimaada ay iyagu keligood afyeen u noqdaan oo dhinaca qaataan oo colaad ku dalbadaan. Waxaa ii muuqata siyaasaddaasi inay qardajeex tahay. Waxaa ii muuqata siyaasaddaasi inay u baahnayd in dood badan laga galo. Waxaana taasi furaysaa in siyaasadda arrimaha dibadda ruuxeeda la yidhahdo laydinku aamini kare balaashin. Dowladda federaalka Puntland doorashay gelaysaa. Doorashaday gelaysaa waa arrin iyada gaar u ah, waa arrin taabanaysa masiirkooda iyo rabitaankooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan dowladda federaalka ah iyo cid kasta oo kaleba ka codsanaynaa ugana digaynaa inaysan arrintaa faraha la soo gelin.
Dad badan oo la socda siyaasadda ayaa aad ugu dhaliilay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya go'aankii ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Kanada, iyaga oo sheegaya in ay ku fiicnayd in dowladda Soomaaliya ay arrintan dhexdhexaad ka noqoto. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa in ay ku degdegto go'aanada ay ka qaadanayso khilaafyada iyo weliba xasaradaha ka jira wadamada caalamka qaarkood. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.